Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wacan wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Maxaa laga yiri caawa finalka Champions League? Wala warwaaba jiraayo wiishka hayaro, balaayadii xoog weyneed baa isku dhacaya. Ka war biish iyo balaayo wadata meelaha Mbappeyso, Neymarayso, Dimaariyeysa iyo nimankii xooga badnaa, sideed goolalayaashii yaa Gnabry iyo Müller iyo Lewandowski. Wale caawa war baa jira. Faransiiska miyuu caawa taariikhda gali doonaa? Miyay noqon doonaan muddo 27 sano kadib? Miyaa caawa koobka loo galbin doonaa Faransiiska, mise weli waxay noqon doontaa in Jarmalku ay koobku sanadka gacanta ku dhigaan? Munchen iyo PSG ba caawa waxay doonayaan in taariikho gooni ay sameeyaan. Waa habeenkii Neymar uu muujin lahaa inuu ka hoos baxay hooskii Neymar noho, hooskii Cristiano iyo hooskii kale Messi. Iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa ayuu ku jiraan kaliibsiga ciyaaraha. War Arsenal Cantro, waar Koulibaly maxaa kasoo koray arrintiisii? Waar arrimihii kale iyo Barshay kala iibsigeedii, Manchester ugu dambeyntii Sancho iyo akhbaaraad kaleba. Cumada nagu tuura asxaabka iyo subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waleeca waraa jiri doona wiishka hayero, inkastoo dadka Soomaalidu ayaan caaw wax badan caloosha xanuuni doonin. Yacni ma ogtahay gaaladii waaweyneed oo dhan ay Soomaalidu wada taageeraysa ama kooxihii dhammaa ee waaweynaa ay Soomaalidu wada taageeraysa sanadkanu in badan final kuma joogaan. Soomaalida intay taageertaba waa soo wada hareen. Ya kuwan waa laisku qorqorale mooyaane, kooxa iska dhahan biishi biishi iska dhaha mooyaane, ama Neymar iska dhaha mooyaane, ama Mbappe iska dhaha, ama Munchen iska dhaha mooyaane, in badan wixii la taageeraya dhan way soo hareen. Waxa weeyaan caawa waa iska istariixayna, istariix baa lasaga daawanaya. Inay gubaysa ma laha caawa inay Munchen koob ku qaadin, inay aad u gubaysa ma laha. Nin mataqaan aad u gubaysa malaha biishi koob ku qaado. Inkastoo dadku Barcelona iska jeclaan lahaayeen, kuwan Bayern Munchen inay koob ku qaadin iska jeclaan lahaayeen, maxaa yeelay iyagii ka sara marayaan oo lix Champions League bay gaari doonaan. Haddana waa kuwii balaayada ahaayey sideeda ku fardhiyey, ma kuwa koob qaadi kara koobku Barsha arkaya waxay leeyihiin balaayadii ku dhacday laydinka badiyay caawe, wax xun baa tiine na burburiyey, Ilaahay baan idinku daynay, waa bay leeyihin Barcelona. Marka ma jeclaan lahayn kuwa kayna koobku qaadaan. Xataa Liverpool qudheed waxay leeyihin waa naga daaya, Ilaahay ma nagu qaadaan Munchen bay leeyihin oo biishi koob koo qaado. Maxaa yeelay haddii Munchen ay qaado Liverpool waa lix lix bay gaari doontaa. Laakiin xanuun badan ma ahan hadday xitaa qaadaan oo dadka mucaaradka kooxuhu waaweyn caawa kooxuhu dadku taageera xanuun badan kuma hay doonto midda taa. Ya bal waayahayo, caawaya Champions League baan eegi doonaa. Kolley ciyaarihii saxibtinimada baan arkayay, Liverpool oo iyagu adkaaday saddex gool baan arkayo, Ryan Brewster iyo Firmino iyo wiilkii habarmaryan ee Naby Keita iyo raggaaba goolashu dhaliyo. Wayaay Maxamed Saalax madaxu soo xirtay ciyaartooga kaaye Tsimikas oo shalay ninka dambeedka bidix kulkiisa ugu horreeyay ciyaar baan inuu arkayo. Yaa Liverpool way adkaatay, weliba Tottenham qudheedu iyana way adkaadeen oo waxay ku adkaadeen saddex gool bay iyana ku adkaadeen Spurs oo Joe Hart oo kulkiisa ugu horreeyay u ciyaaray shalay kooxda kubadda cagta Spurs iyo weliba ninka la yidhaahdo Højbjerg oo ay xilli ciyaareedkan la soo wareegeen kooxda Mourinho. Waxay goolal ka heleen Son, waa Sonalde iyo Sessegnon, way badiyeen oo marka labadii ciyaaray saaxiibtinimo ee shalay la ciyaaray guulo weyn bay gaareen labada kooxood Ingiriiska. Liverpool way adkaatay. Wallahi nimanka Liverpool way soo diyaarinayo armucaaradow, nimankaas fursad badan baa la siiyey xilli ciyaareedka mar kale Premier League inay difaacdaan bay isu soo diyaarinayaano. Bal waa ka Liverpool ciyaarteeda xigta waxay ciyaari doontaa Talaadada, Salzburg bay la ciyaari doontaayo aynu gaarnay insha Allah. Bal markaan aanu qabano cayaaraha Champions League oo markuwa waxay ahaayeen Liverpool oo badisay shalay saddex gool ku badisay iyo Tottenham oo iyanu ay adkaata bay aheedo. Kolley caawa finalku isha baa lagu wada hayaa runtiyo. Markii hore magaalada Marseille waxaa laga ganaaxay in aan lagu dhex qaadan fanaanada kooxda kubadda cagta ee PSG ma laga ganaaxay, laakiin hadda waa la fasaxay. Maxaa yeelay Faransiisku waxaa la yidhaha istaageeraanaya, maxaa yeelay Marseille waa kooxda qura ee taariikhda ku guuleystay Champions League weeyaan oo Faransiisa. Markaad aragto wadamada dunida waaweyn, Champions League wadamada kasta waxaa yaala koob badan. Spain koobka ugu badan baa yaalo, Champions League baa yaalo, Madrid iyo Barca ay qaadeen, laakiin Faransiisku hal koob bis baa yaala, Marseille baa qaaday. Marka Marseille waxay markasta ku faani jireen, war annagu baa idinka xoog weyn Carabta PSG lacagta lagu fardhinayo, war annagu waxaanu qaadnay bay dhihi jireen Champions League. Laakiin waxay caawa arkayaan PSG inuu Champions League soo qaadays bay arkayaan Marseille. Marka dadku Marseille way necbaysteen in qof fanaanada PSG wata magaalkoodu soo galo. Maalin wada bay isdalaayeen oo rag PSG fanaanadoodu wata bay ay feereen kuwa Marseille ah, laakiin ugu dambeyntii ganaaxi waa la qaaday baa leeyahayo. Yaa wax badan cadaabad ceenka wax cadaabad labada dhinac u dhaxaysay ayaa keentay baa leeyahay in la kala ilaaliyo labada taageerayaal. Laakiin mar dambe booliisku ganaaxii ay soo rogeen oo ahaa inaan fanaanad PSG lagu dhex xiran karin magaalada Marseille, ganaaxii waa la qaaday oo marar raac buu ahaa ganaaxu. Faransiis waa inay istaageeraan baa leeyahay caawa. Marka taas weeyaan. Marka Marseille waa kooxda qura ee taariikhda Faransiis ay ku guuleysatay weeyaan cayaaraha kan ee Yurub ee Champions League weeyaan. Midda kale, caawa ciyaar weyn bay tahay oo runtii aad iyo aad isha lagu hayo. Waxaa ciyaaraya xoog weyn baa ciyaarayo, laba dhinac oo aad u xoog weyn. Kolley horta ha ogaato Bayern Munchen PSG laba mid ahan sidii Barcelonadii caluukada ahayd ee tacbaanta ahayd, laba mid ahan. Balaayo weeraro afka hore ka xoog badan bay wadataa. Waxaad u malaysaa Barcelonada Suarezka yara caluukaysan iyo Messiga iska yara waxaysan, haddaanu dad garab helin iska wareeraya mararka qaar, yacni habeenka iska qaar iska dhumaya, balaayo wada biiwaysa weeyaan. Iyo kooxdan Barcelonada garab kale maad u malaysaa Di Maria inta kasoo galaya, halka Neymar kasoo galaya, garbaha waraysi ugu dhacaya. Bayern Munchen difaacoodu waa la wareysanaya runtii. Weerarkan Mbappe joogo dheereynaya qudhooda mijo waaba nimanka banaanka yaal, waxba lagaba qaban karo, wad wada taqaaniine, waa nimankii sideedda ku cebaystay Barcelona weeyaan. Marka runtii caawa laba dhinac oo weerar ku khatar badan ayaa jooga, sidii habeen dhaweed oo kale gool la isugu fari doonaa. Kolley Bayern Munchen waxay doonaysaa caawa, waxay doonayaan Bayern Munchen waxay caawa doonayaan markii labaad taariikhda inay sameeyaan in saddexleyda koob sanadkay ku guuleystaan. Sidaan waxay sameeyeen 2003-dii, waxay ku guuleysteen Pokalka, Bundesliga iyo Champions League. Marka markii labaad taariikhda bay doonayaano, hadday midda sameeyaan caawa waxay bareejeeneen rikoorka Barcelona oo ah kooxda qura ee taariikhda laba jeer samaysay in la qaado saddexleyda koob, koobabka dhan, horyaalka iyo koobka wadanka laga dhinaad soo qaado oo lagu daray Champions League. Waxaa loo yaqaanaa saddexleyda koobka ah. Munchen horeba midaan u samaysay 2003-dii. Caawa hadday mar kale sameeyaan, rikoorkii Barcelona bay sameynayaano, waana markoodii labaad, halka PSG weligood aynu samayn taariikhda, weliba koox Faransiis xataa weligeed maynu samayn taariikhda inay ku guuleysato saddexleyda koob ee sanadku la wada qaadaaba. Marka caawa habeen weyn weeyaanoo kolley yaa kolley Felix wuxuu wajahayaa nimanka khatarta badan, laakiin wuxuu yidhi kama cabsanayo kuwa kaaye, Tuchel baa kuwana wato nin kaloo weyna. Ogow, waxaad ogaataa in Jerome Boateng isagu xaalkiisa caawa dib laga fiiri doono, difaac khatar badan oo Bayern Munich u ciyaarayay, caawa xaalkiisu lama hubo. Kolley waan arki doonaa hadduu ciyaarta ciyaari kara iyo haddii kale. Weliba sidoo kale Navas qudhiisu ayaa caawa Paris Germain dib ugu soo laaban kara. Waa arrin aad ugu fiican, waa ninka saddexdii jeer kusoo guuleystay weeyaan Champions League weeyaan oo maalin buu ciyaartu seegay. Kolley waa caawa ciyaar weyne. Weliba weerarka PSG, weerarka Bayern Munich waa niman khatar badan oo 42 gool bay soo dhaliyeen 10 ciyaarood oo xilli ciyaareedkano yaa oo ay ku jirtay 10 ay group kaga soo dhaliyeen Tottenham, 7 ay kasoo dhaliyeen PSG, aan dhahday kaga dhaliyeen Chelsea, iyo 8 ay ka dhaliyeen hal habeen kuwa kaa yaa waa Barshe. Marka kooxdan sanadkan aad bay u khatar badan tahay oo laakiin ogow caawa waxay ka hor imaanayaan nimanka lagu lacag beelay Kylian Mbappe iyo Neymar iyo Di Maria. Runtii waa ciyaar aad u khatar badan oo weliba ninkii ahaa Lewandowski ayaa caawa u baahan laba gool si uu u gaaro rikoor Cristiano Ronaldo uu sameeyey, ninka ugu goolasha badan Champions League. Ronaldo ayaa hadda kor ku qaaday 17 gool. Lewandowski caawa wuxuu marayaa 15 gool. Hadduu laba gool dhaliyo, rikoorka Masternimo joojiye ayuu sida ku gaarayaayo. Yaa ninkan nin caadiya maahan, weliba waa ninka sanadka dhaliyay Lewandowski 55 gool. Mbappe wuxuu leeyahay waxaan PSG u imid inaan ku guuleysto cayaaraha kubadda cagta Champions League oo waxaan Monaco ugu soo tagay. Caawana waxaan doonayaa inaan taariikh kala sameeyo kadib koobkii adduunka isagoo canug yaroo ilmo ah u ciyaaray. Munchen markii ugu dambeysay koobka ku guuleystay Champions League waxay ahayd sanadii 2003-dii, waxayna ka qaadeen kooxda Borussia Dortmund. 19 sano jir buu Mbappe ku ciyaaray finalka ciyaaraha koobka adduunku. Caawana isagoo kale aad u da'yar buu haddana mar kale ciyaaraya Champions League. Muddo 27 sano ah koox Faransiis kumana guuleysan ciyaaraha Champions League. Waxay ahayd kooxdii ugu dambeysay ku guuleysatay Marseille sanadii 1992-dii bayna markaas ahaydo. Marka Faransiisku ayaantan koobkan Champions League gacanta kuma dhigin. Waliba PSG waa markii ugu horeysay taariikhda finalkan ay ciyaarayso, weligood kumana guuleysan koobkan. Taariikhda wadanka Faransiiska hal koob baa yaallo, Champions League Marseille baana qaaday. Marka 27-dii sano lasoo dhaafay koox Faransiisa kumaana guuleysan koobkan. Munchen iyo PSG taariikhdu sideed jeer bay iska hor yimaadeen tartanka guruubyada Champions League. Yaa PSG baana badisay shan jeer oo kamid ah ciyaaraha ka, halka Munchen ay adkaatay saddex jeer oo malaha caawa yaa baryaha PSG waa ayaa ka guur badnayd kuwa kale. Waan arki doonaa kolleyo. Weliba waxay noqon doontaa finalkii ugu horeeyay abid ay kuwa kan ciyaarayaan, waxayna noqonayaan waa PSG, waxay noqonayaan kooxdii 41aad ee taariikhda Champions League gaarta final. Midda kale la soco, taariikhdu way u xumaynaysaa, way u weji bedelaysaa kooxda PSG, maxaa yeelay lixdii kooxood ugu dambeeyey ee finalka Champions League yimaada markii ugu horeysay, sorry, waa laga wada qaaday dhammaantood. Yaa soo Tottenham maad arkay sanadkii dhawaa finalka markii ugu horeysay markay gaartay waa laga qaaday. Waxaa lagu leeyahay lixdii kooxood ugu dambeeyaa lagu leeyahay yaa ee finalka Champions League la yiri markii ugu horeeyay bay yimaadeen, sida PSG oo kale waa markii ugu horeysay yimaadeen, dhammaantood waa laga qaaday. Hadda kooxdii ugu dambeysay markii ugu horeysay timaaday final Champions League ay qaaday waxay ahayd Borussia Dortmund 1997-dii, waxaanay ka qaadeen koob kooxda inkaaran ee cajuusta Juventus. Marka la soco, lixdii koob ugu dambeeyay waa lixdii koox ugu dambeeyay ee finalka Champions League yimaada markooda ugu horeysay waa laga qaaday. Waaryahay, aan aragno caawa PSG wixii la yidhahday yara. Waa markii 11aad oo ay caawa tartanka Yurub finalkiisa gaarayaan kooxda kubadda cagta Munchen. Koobkana waxaa kaga badan taariikhda oo in badan ku guuleystay Real Madrid ayaa kaga badano oo 13 jeer ku guuleystay Champions League, 7 jeer waxaa ku guuleystay Milan, Liverpool lix bay ku guuleysatay. Balse ogow, Madrid baa ka final badan, iyagu 11 jeer ba final gaaray Munchen oo Madrid 16 jeer ba final yimaadeen. PSG waa kooxdii ugu horeysay, waa kooxdii shanaad ee taariikhda Yurub gaarta final. Waa kooxdii shanaad Faransiis bay noqonayaan PSG caawa ee taariikhda gaarta tartanka Yurub yaa finalkiisu. Waxa ay noqonayaan markii ugu horeysay koox Faransa finalku soo gaartay, xataa markii ugu horeysay tan iyo Monaco 2004 iyo xilliga Monaco waa laga qaaday. Bal kuwanaan caawa u aragno haddii laga qaaday haddii kale. Hansi Flick wuxuu noqonayaa san caawa ninkii lixaad ee isagoo macalin ah iyo isagoo tababaro ah koox ku hogaamiya final Champions League. Hore waxaa sidaan u sameeyey Miguel Moniz oo labadaba Madrid ku qaatay, Del Bosque oo labadaba Madrid ku sameeyey, Ancelotti oo labadaba isagoo ciyaartoy iyo isagoo tababaro finalka Champions League Milan la yimaaday, Guardiola oo Barcelona isna ku sameeyey, Zidane isna Madrid ku sameeyey. Felix wuxuu qayb ka ahaa raggii 1987-dii finalka Champions League la ciyaaray kooxda Porto isagoo Bayern Munich ka tirsan. Ha yeeshee maalinka Bayern Munich 2-1 baa looga qaaday koobku. Balse haddii isagu caawa haddana isagoo ciyaartoy, isagoo tababaro koobka laga qaado, beriga isagoo ciyaartoy baa laga qaaday, haddana waxay ku noqon doontaa ninkii ugu horreeyay lixdaas ka mid ah ee isagoo ciyaartoy iyo isagoo tababaraba koobka laga qaada. Balse wuxuu ka mid yahay ragga iyagoo ciyaartooya iyagoo tababaraba yaa koox hal koox la gaaray final Champions League. Kolay waa kaayo intaa ku dhaafne. Caawa waa habeen weyn oo taariikhi ah. Waxaa la filayaa in nimanka caawa bishii kusoo geli karayaan Navas, Kehrer, Thiago, Kimpembe, Bernat, Verratti, Marquinhos, Paredes, Di Maria, Neymar iyo Mbappe. Weliba kuwan waxaa la filayaa Neuer, Kimmich, Boateng, Alaba, Davies, Goretzka, Alcantara, Perisic, Mola, Gnabry iyo Lewandowski. Kolley caawa ciyaar bay tahay oo runtii isha lagu hayee. Kolley waa kaa caawa warwaaba jira wiishka hayaro. Midda kale la soco, safkii maalin weyd Barcelona garaacayay Bayern Munich u ciyaarayay waxay ku fadhiyeen 11-ka nin ka koobnaa garoonka kusoo bilowday, waxay ku fadhiyeen lacag dhan 109 malyan bis bay ku fadhiyeen, halka caawa yacni hal nin oo Neymar ah boqolkay ku fadhiyaan labalaabkiisa lagu iibsado 200 ah. Macnuhu waxaa lagu leeyahay saf 109 malyan ku fadhiya bay ahaayeen safkii Barcelona lagu garaacay, laakiin caawa waxay ka hor imaanayaan lacagtooda oo inta iyagu lacag ku fadhiyaan nin marka la laabo 200 ku malyan ku fadhiya baa meesha joogo Neymar ah. Runtii ninka sanadkan aad buu khatar badan yahay Neymar. Waxaa leeyahay caawa waxaad caddayn doontaa inaad ka hoos baxday Ronaldo iyo Messi hooskooda. Haddaad caawa kuwan Champions League u qaado, waxaad caddaysa inaad kuwaas hooskooda ka baxday ayaad leeyahayo. Weliba Gnabry baa ciyaartan ciyaarayo, beri buu flop ahaa, Arsenal iska joogayo, weliba xataa kooxda West Brom xataa ay ciyaarsiin jirin oo lahayd war cunugan yare flopka ma ciyaarsiinin, laakiin caawa final buu joogaa. Weliba waxaa og tahay sidoo kale bishii sanadkan sidii iska kacsan tahayo, xataa gabdhuhu bishii final bay joogaanoo Lyon bay finalku la ciyaari doonaan oo samayo semifinal bay joogaan oo Lyon bay kusoo aadeen, halka Wolfsburg iyo Barcelona inuu semifinal ay isugu yimaadeen. Gabdhuhu waa ciyaaraha Champions League gabdhuhu weeyaan, Wolfsburg iyo Barcelona, Lyon iyo PSG. Weliba wiilkii qaxootiga ahaa ee ku dhashay xero qaxootiga ku taalla Ghana, kadibna usoo yimaada, kadib Canada usoo tarxiil, yacni usoo tahriibayo, Canada hadda jooga, yacni Canadian ku noqday, 19 jir Davies ayaa caawa ciyaar taariikh ka dhigayo. Kullay caawa waanu yaabi doonaa ma Mbappe ayaanu Mbappe iyo ninka la yiraahdo Davies oo laba nin oo dheereeyaba ciyaarta caawa isku arki doono. Marka adduunyo waa ka mar baa lagu kufinayaa, adduunyadan mar baa lagu kufinayaa. Waa ka wiil xero qaxooti ka soo baxay oo Ghana ku dhashay ayaa maanta Champions League ciyaaraysa 19 jira, waa arrin weyn. Midda kale saaxiibadii caawa ka xanaaqi doontaa, way dhihi doontaa ya hadduu ka dhaliya gool Munchen, hadduu ka dhaliya gool PSG, maxaa yeelay ninka kanu Davies wuxuu xiriir kala dhexeeyaa gabar iyana u ciyaarta PSG, waa saaxiibadii 3 sano bay isla socdaan, xiriir jecel ka dhexeeya. Marka waxay leedahay waryahay Davies oo yaaqay kooxdeeda maradaha karid yaaqay bay leedahay ya.
Malaha xiriirkooda meesha ku dhamaan karaya hadduu caawa kuwa gool ka dhaliyo. Waa iska yara kaftare, balse waxa weeyaan ma jeclaan doonto saaxiibkeed oo kooxdeeda gool ka dhalay. Iyo gabdhaha waxay u ciyaartaa bishii. Bal intaa waa kaaye Champions League. Champions League waa nagu dhacay akhay, laakiin maalin qaas bay ahayd, laakiin ya maalin qaas bay ahayd. Wararka haddaan qac ka siinayna, gacalka iska boobi walaal, walaal gacalka iska boobi yaa qay. Haddaan qac ka siininayo Champions League waad ogtahay yaa qay, waa tartan weyn maanta oo kale, waxaa lagu daahaa. Marka dhacdo weyn baan soo aruurinayo ku saabsan ciyaaraha kaaye Champions League. Still nagama dhamaan barnaamijkeena live caawa baa inoo socdo, ayaanan ku eegi doono wax kaloo ka badan. Warkase waxaa maanta ka mid ah Arsenal waxaa leeyahay Napoli ku garaacday saxiixa ciyaartooyga lagu magacaabo Gabriel Magalhaes. Difaac weeyaan qatar badan oo Arsenal heshiis sano buu u saxiixay baa leeyahay, waliba ninkan tijaabada caafimaad wuxuu Arsenal u mari doonaa le isbuuca soo aadan. Marka Arsenal heshiis bay la gaarteen difaaca Lille, qarka bayna u saaratay inay qaadato. Marka difaac weeyaan oo Arsenal saxiix kale u noqonaya kadib markii weliba la wareegeen. Midda kale, Man City oo doonaysa inay qaadato in ninka la yiraahdo Koulibaly, hadda aad baa loogu cabsi qabaa maadaama Napoli ay doonaysa inay qaadato ninka la yiraahdo Gabriel, laakiin Arsenal baa ku garaacdayo. Ma doonaysa Napoli inay iska lumiso difaaceeda khatarta badan iyagoon helin difaac kale u qalma booskiisa. Waliba xataa waxaa la leeyahay Man City dalabkii shalay ay soo dirtay qiimaha sumaynu aqbalin kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddii waxaa la yidhi Man City ay lacagaha ay Koulibaly ku doonayaan ay kordhi waayaan, markaa lagama iibinayo. Marka waxay isku dayayaan Man City, marka kolley way u ficnaan lahayd inay iibsato nin la yiraahdo ninka Koulibaly oo kale, sababtoo maaragtay Liverpool Van Dijk baa u jooga. Waxay Man City u baahan tahay difaac weyn sanadkan, difaac bay aad ugu dhimatay. Captain Kompany markuu baxay kadib, Man City waxaa la dareemayaa inaanu difaacooda fiicnayn, maadaama Arsenal ay ku garaacday Napoli ciyaartooyga ka ah oo Gabriel uu Arsenal ku dhow yahay. Waxay taas ka dhigan tahay way adkaan kartaa in ay difaacan hesho Man City baa leeyahay, haddaanu lacag badan ay la imaan oo ay ku qanciyaan kuwa ka. Isla Arsenal waa la kacsan tahayo, waxay doonaysaa baa leeyahay ku biirtay tartanka lagu doonaya Alcantara. Wow, Alcantara bay doonayaan baa leeyahay, sida wararka ugu dambeeyay maanta Ingiriis ka soo baxayo. Wala cidda sanadkan waa kacsan tahayo, Arsenal Alcantara bay indhindhaynayaan, kaasoo caawa finalka ciyaaraya. Arjen Robben xitaa wuxuu yidhi 34-ta ciyaarood horyaalku xilli ciyaareedka waan idin ciyaari karayaa weriyo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gorigin buu shalay ka farxiyey markuu ciyaaray markiisii ugu horeysay tan iyo sanadii 2000. Sanadii 2000 ayuu u ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay kooxdan, isagoo waayeel noqdeen ciyaaruhu intuu kusoo laabtay ayuu shalay u ciyaarayo. Wuxuuna ka ballan qaaday taageerayaasha xilli ciyaareedkan inay ku raaxaysan karaan maqaarkiiso. Dhammaan 34-ta ciyaarood waan ciyaari doonaa uu leeyahay. Waayeel baad ii malaynaysaa wuri, waan ciyaari karaa dhammaantood. Leedsna waxay doonaysaa inay qaadato labada ciyaartoy Liverpool u ciyaaray weerarka, Origi iyo Ryan Brewster, oo ah laba nin oo weerar ah. Midda kalena, Luis Dalimo Nazario Ronaldo ayaa sheegay in Barcelona ay tahay wax kasta inay ku qanciyaan inay odagu Messi celiyaan. Wuxuu leeyahay Messi waa aqoonsiga kooxdan oo dhanba, Barcelona Messi lagu aqoonsadaa. Midda kale wuxuu leeyahay anigu haddaan ahaan lahaa yaa Barcelona, haddaan ahaan lahaa buu leeyahay madaxweynaheeda ama qof ka tirsan maamulkeedu, uma ogolaan lahayn buu wax kastoo dhaca Messi inaan fasaxo. Odag waan qancin lahaa buu leeyahay. Marka Ronaldo u digaya, wuxuu leeyahay odaga ha iska fasixina, jooga, waa Ronaldihii burnaayay Brazil. Midda kale, warar ayaa sheegaya Barcelona in ay dib u bilowday wadahadallada Lautaro Martinez, oo Barcelona waxaa lasoo warinaya in top targetkeedu sanadka uu yahay qaadashada ciyaartooyga Argentinka ee Lautaro Martinez baa leeyahay. Barca kama sabrin ninka inay qaadato, halka United la sheegaya maanta in gabi ahaanba ay isdhiibtay oo ay xagaga dambe ka dhigatay la wareegida ciyaartooyga Jadon Sancho, maxaa yeelay kooxda Jarmalka way qanci kari waayeen inay ciyaartooyga ka sanadkan ka khalkhaalsadaan. Marka wararka gudbay waxay leeyihiin ilaa iyo xilli ciyaareedka soo aadan bay iska sugi doonaan inay qaataan ninka la yihahdo Jadon Sancho, maadaama xilli ciyaareedkan ay awoodeen inay bixiyaan lacag dhan 108 malyan. Marka sidaas daraadeed Man United xagaaga dambe ninka ka dhigatay baa leeyahay Master Sancho. Marka sanadkan way dhamaatay. Waaryahay adiga Liverpool kusoo biray ee u dulqaado. Waxaa leeyahay kusoo dhowo Liverpool baa leeyahay. Oo Tsimikas shalay isla markiiba waa lagu qayliyo, waxa canaantay ninka la yihahdo James Milner. Mar Tsimikas shalay wuxuu ciyaarayay dambeedka bidixu, waa ninka Robertson booskiisa lagu ilaalin doono xagaaga soo aadan. Xataa ciyaartoyga qudhiis wuxuu yidhi xagaaga soo aadan waxaan doonayaa buu leeyahay inaan kooxdayda Liverpool aan wax badan caawiyo buu leeyahay, oo diyaar baan u ahay inaan wax walba ka caawiyo buu leeyahay kooxdu. Laakiin wiilku shalay taageerayaasha ay ku maadaystay waxay leeyihiin kusoo dhawow kooxda waraawowga qabta ee Liverpool. Bar meeshaas dadka jooga dhan waraawoway qabaan, spiritkooda aan caadi ahayn. Shalay Tsimikas oo dambeedka bidix ka ciyaarayay, kubad uu u baastay Milner ayaa waxaa la arkayay kubaddii inaanu Milner hor u siin, kubaddii meesha la rabay inuu hor u socdo cunugii oo Milner usii baaso ayuu kubaddii gadaal usoo celiyay. Shuqul sameeda oo kale, macnaha cunugii dhagadhagaha barasho ciyaarayay ee cunuga Kanadiyaanka ku ceebaystay oo kale, broniga markuu cunuga cross laga rabo wuu iska soo laabtaaba. Cunuga Tsimikas meeshii laga rabo kubadda inuu Milner hore ugu sii baaso, kubadda hore loo sii wado, weerar usii aado, ayuu gadaal usoo laabtay. Shuqul sameeda oo kale.
Canugii waa la qayliyo, markaas waa lagu qayliyo, Milner baa ku qayliyo, wuxuu yidhi: "Waar canugaadaanu naarta gal," buu yidhi. "Maxay tahay Bruno gadaal u celinayso? Waar ma anagu kubadda gadaal u celinaa? Horaan u soconaynaa." Weli cunugii shalay waa yaexyaxay baa leeyahay, inkastoo si fiican u ciyaaray 40 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta shalay, laakiin maalintiis ugu horeysay waxaa qaylo ku bilaabay baa leeyahay garoonka dhexdiisa ninka la yidhahdo Milner. Waa lagu yaqaanaa Liverpool inay yihiin dadka ku qaylin yihiin waraawiqa, waa la ogyahay. Canugii marka kubadda waxaa la rabay inuu hore usii baaso, laakiin kubadda gadaal buu sii celiyo. Meeshii la rabay kubadda in weerar ay aado ayuu dib usoo celiyey. Waa lagu qayliyo, waxaa waar naarta gale, maxaad banooniga gadaal ugu celisay? Waxaa la ku soo dhawo Liverpool baa leeyahay, meeshaan waraawiga kan baa yaalla. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabay, sida ay nabadgelyo.